Wadamada gartay gobanimadayada, garwaaqsaday xornimo inaan gaaro gooye, gaygii kastee guushayada jecel, abaal guunahban gaarugu hayaa, abaal guunahban, guunahban, abaal guunahban gaarugu hayaa. Wadamada gartay gobanimadayada, garwaaqsaday xornimo inaan gaaro gooye, gaygii kastee guushayada jecel.
Magaalada Hargeysa waxaa saaka isugu soo baxay boqolaal ka tirsan shacabweynaha ku nool magaalada Hargeysa, kuwaasoo isugu soo baxay soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo islamarkaasina ku maqnaa muddooyinkii ugu dambeeyey dalka Maraykanka. Qaar ka mid ah shacabkaasi saaka isugu soo baxay ayaan wax ka weydiinay dareenkooda kuwa aadan, islamarkaasina ay Bulsha TV la wadaaga, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Haddanana waxaan saaka u soo baxay inaan soo dhoweeyo, waayo wax kasta oo arrimaha gudaheenna waan dhammaysan karnaa, laakiin wax kastoo arrimaha dibadda markay noqoto Somaliland mid weeyaan, waa ulya diir weeyaan.
Marka maxay kaaga dhigantay maanta soo dhoweynta madaxweynuhu?
Wallaahi waxay ga dhintay waa muhiim. Waddanka waxaan ahay dadkii la soo gaadhsiiyey dadka waddanka, dad baa u dhintay. Innaga waqti yar baanu ku bixinahay dhowr saacadooda, laakiin dad baa waddanka u dhintay, dad bayna la soo gaadhsiiyey. Waxaan leenahay waa waqtigii waddankayna inagu ka shaqayn lahayn, waa waqtigii waddankeena la soo gaadhsiiyey. Markaa waxaan leenahay dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaanba, qabyaaladda wax kasta ay iska dhaafaan, waayo waa markeena weeyaan. Dad baa dhiig u daadiyey, dad baa u dhintay, dad baa u gacmo beelay, dad baa u guryo beelay, dad baa dad iyo duunyaba waayiba, dad baa 12 ciyaalay lahaayeen, ehel iyo carruur wax kastoo isku hayeen ba dhammaaday. Aniguna waqti bayna soo gaadhsiiyey, amni bayna haysanaa, horumar bayna haysanaa. Cid kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland ku nool amni bay ku nooshahay. Halkaasaad ka baxaysaa, waxaad tegaysaa halka u dambeeya, waad soo noqonaysaa xilli kasta, habeen iyo maalin. Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta, gobol kastoo ka mid ah waad bixi kartaa, waana soo noqon kartaa, habeen iyo maalin waa isku kaamid. Meeshoo kale waxa aan ka maqnay ciidamada amniga oo bilayska, militariga, ciidamada asluubta, ciidamada RRD, ciidamada dabdemiska, waxay u heelan yihiin amniga. Dhinac kastood ka laabto way taagan yihiin, ku dagaali maayaan, ku caayi maayaan, way ku soo dhaweeyaan. Marka waxaan leeyahay ciidamada amnigana amnigii waad ku guulaysateen, waxa weeyaan amnigii waad ku guulaysateen, Ilaahay amniga haynala adkeeyo. Waa
Waxaan u soo wada baxnay soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, saan ugu soo dhoweyn lahayn guusha ballaadhan ee uu dalka u soo hooyey. Waxaan leenahay madaxweyne, ku soo dhowow dalkaagii hooyo, dadku jecel oo ku midaysan qadiyadda Somaliland, oon u kala hadhin mucaarad iyo muxaafidba. Soo dhoweyntaada yar iyo weyn, ciroolyo carruurba, citaad arkaysa ardaydii iskuullada oo maanta aad moodidba maalin fasax oo si ballaadhan ugu soo baxay, shaqaalihii dowladda, ardaydii, hooyooyinkii, ganacsatadii, dhammaan looma kala hadhin baan leenahay soo dhoweynta madaxweynaha. Madaxweynaha Somaliland waxaan leenahay ku soo dhowow dalkaagii hooyo, dadku jecel oo ku garab taagan qadiyadda aad gaadhsiisay meel fog ilaa cariga Maraykanka. Markii ugu horreysay oo calankeenu ka babado, waa guul weyn oo u soo hooyatay shacbiga reer Somaliland.
Ilaahay baa mahadle jalla wacala, Ilaahay sugankeena mahadle. Marka labaad waxaan soo dhoweynaa madaxweynahayna Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, aan leenahay ku soo dhowow dalkaaga hooyo, hambaleelayna Somaliland ha noolaatan leenahay.
Waxaasna waa wadanimada aan sheeganay reer Somaliland. Reer Somaliland mar walba ha noolaato, gobonimiyo geesinimo bay u midoodihiin reer Somaliland.
Maanta wallahi waa maalin noogu farxad mudan, waayo madaxweynihii waa maanta noo soo guul noo soo hooyay. Waxaan doonaynaa inaanu xaga kaga saayno.
Madaxweynaha ayagii aan soo dhoweynayno oo weliba hambalyo noo wada iyo noo wada sharaf iyo ciisi aan ku soo dhowaynayo karaamo aanu rajo fiicanna aan ka leenahay.
Wala magacaaga ugu horreyn ku bilow, Bulsha TV ku soo dhow.
Magacayga wax Siino Cabdi Cali. Waxaan ahay maxay ahaydey hooyo Somaliland darad ah. Waxaan halkan ka hambalyaynay madaxweynahayga qaranka. Marka ugu horreysa horta mahad Ilaahay baa iskale. Marka labaad Ilaaha noo suurtageliyana waddankayga nabad ah aan maanta ugu dabaaldegan madaxweynahayaga ayaa mahad iskale. Iminkana farxaddeeda lamaba qiyaasi karo.
Asalaamu calaykum. Calaykum wasalaam. Maanta waa maalintii qaaliga ahayd, waa maalintii gobonnimada Somaliland iyo gorisutaaggeega xornimadeeda. Waa maalin ay shacbiga Somaliland u dabaaldegayaan soo dhoweynta madaxweynaha qarannimada Somaliland. Waa maalin si ballaadhan bulshada reer Hargeysa ay isugu soo baxday. Dhammaan shacbiga reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba guul bay u tahay, guul iyo gobonnimo iyo wafdigoo si wanaagsan loo soo dhoweeyo. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Ambaliyo, maanta waa guul, waa guul weeye maanta ballaadhan.
Dadka mujaahidiintu ay dhaleen. Marka aniga xusuus gaara ay ii leedahay in meeshu aabbaay u soo halgamay maanta ay dal gaara tahay oo ilaa Maraykanka ay ula kulmay madaxweynahayagii. Marka madaxweynaha guul baa u rajaynaya inuu mar labaad soo noqon doonana, guul baa u rajaynaya. Marka madaxweynaha, dalkaaga hooyo eed guusha u soo hoysay ku soo dhowaa kule.
Madaxweynahayguna noo soo socdo. Waxaan maanta wixii wala naga hor maadaba laabtan u dhiganaa. Maanta xaalad kala nahay, waxbana laguma bedelayo.
Gabaya oo calanka ku saabsan inaan kaga qayb qaato farxadda maanta ee ciidanka booliska iyo gaar ahaanba ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ee soo dhaweynaysa madaxweynaha. Gabayga waa gabay yaroo gaaban oo calankaa ma wada dhammayn karo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Calayow daraadda intii cadowgu kuu laayey, intii kuu curyaantiyo, intii cagaha kuu weyday, intii ciillooydiyo, intii caata dubayowday, intii geesidhii kuu cabtiyo, ooyo curad intii hoyday cilmi lagu tanaadiyo, intii kuu caqliga weyday, koladaad cadeed soo baxdow aad cirshiga nuurtay, caawaba dadkaagii xornimo kula cawaynayo, cisiiyo karamaan helee calaanka soo qaata. Calayow daraadda intii ciidan lagu waasay, intii kuu cabsootiyo, intay caga juglay gaadhay hadba ciidan xoogliyo, intii cudud lagu sheegtay, intii garab carrowdiyo, intii gaaja la arceertay, koladaad cadceed soo baxow aad cirshiga nuurtay, caawaba dadkaagii farxado kula cawaynaayo.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.